Ismiga 69, 70, 71, 72, afartaa ismina waa kuwan: Alkhaaliq, Albaari, Almusawir, Alkhallaaq. Isku macno dhowyin iyaguna. Alkhaaliq waa abuure, Albaari waa kii bilaabay, Almusawir waa ka shay walba suuradda iyo tilmaanta iyo muuqaalka ku habboon siinaya, Alkhallaaq waa ka aad u abuurid badan een waxba ku adkaanayn, een meel la wax ka eeganayn. Huwa Allaahu alkhaaliq albaari almusawir, lahu lasmaa'u alxusnaa, Suurat Alxashr. Saddexda magacba halkaasay ku xidhiidhsayn. Suurat Lxijrina waxaa ku sugan ina rabbaka huwa alkhallaaqu alcaliim, kii aada waxu abuuraya wey. Marka wixii mawjuudaada ee jira isaga ka soo hadhuu abuurayo, siduu doonuu abuuraa, xikmaddiisuu ku abuuraa, naxariistiisuu ku abuuraa, wasfigiiyo tilmaantuu doonayaanu siiyaa. Marka musawir suurada shay walba suuradii ku qurux badan ee ku habboon buu siiyey. Markaa qofna inuu kaga dayda maaha suurada Ilaahay. Ka markaas wax suureeya ee sawir sameeyaha aakhirun buu odhanaya bal sawir imika, bal wixii aad sawirtee nafta geli, dee mana kari karo, wuu ku cadaabaya. Waa ka ka digaya sawirka rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Almu'min ka u rumeeyo weeye Ilaahay, waa ismiga 73aad. Awliyadiisuu Ilaahay u rumeeyaa, ballantuu u qaaday. Ballan baa Ilaahay u qaaday awliyadiisa inuu siin doono abaalmarin. Marka wuu u rumeeyaa, nasrigiisuu siiyaa adduunyada iyo aakhirada. Ilaa innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu alashhaad. Ballan kama baxo, laa yukhlifu lmiicaad, laakiin wuu u rumeeyaa awliyadiisa. Almuhaymin kii Ilaahay gaadh ka haye heegan u aweeyey addoommaha ee dul taagan ee aan waxba kaga qarsoomaynin. Almuطalic calaa khafaaya alumuur, arrimaha ku qarsoon, wa khabaaya suduur, iyo laabaha waxa ku hilan ee ku idmaaran ee ku liqaansan intaba isaga ayaa ogsoon. Aladii axaada bikulli shayin cilman, shay walba cilmi buu ku koobay. Marka muhaymin waxa weeyaan kii ishiisa iyo eegmadiisa iyo ilaalintiisa iyo goobjoognimadiisu cid walba waa u og yahay Ilaahay. Fahuwa muhayminu idaa kaana raqiiban calaa shay. Marka raqiib bay isku macno dhowyin ama isku mid yihin. Ismiga 75aad waa almuxiit, kii koobay weeye ee waxba ka baxaynin ogaanshihiisa iyo awooddiisa iyo maamulkiisa iyo ilaalintiisa, wax ka baxayaa ma jiro. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard wa kaana allahu bikulli shayin muxiiطa. Ilaahay baa iskale caalamka kore iyo caalamka sare, cir iyo dhul, isagaana markaa shay walba muxiid ahoo koobay. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya ina allaha bimaa yacmaluuna muxiid. Ilaahay baa u bushaaraynaya awliyadiisa oo waxa uu leeyahay haddaa Ilaahay u hiilisaan oo ka cabsataan, shirqoolka kaafirku waxba idin yeeli maayo, iyo kuwala cir iyo dhul baanu ka warkeennay, waxba kuwaa ha dhegaysanin oo ha eegine. Ilaahay baa koobay waxay samaynayaan oo dhan, isagaa gacanta ku haya, isagaanay hoos imanayaan awooddiisa. Ismiga 76aad waa almuqiit. Laba macnuu isaguna leeyahy. Almuqiit ka arsaaqaha wey ee addoommaha calafka siiya, ama almuqiit waa alxaafidu lishay waashaahidu lahu waalmuqtadir. Labadaa macno wey, isagaa waa arsaaqe iyo waa ilaaliye, labada macneba. Wa kaana allahu calaa kulli shayin muqiita, shay walba Ilaahay isagaa ilaalinaya oo wax seegayaa ma jiro. Kii sidaa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayh wasalam arrintan quudka markuu ka warramaya waxa uu lahaa kafaa bilmar'i ithman an yudayica man yaquut. Qofka dembi waxa ugu filan cidda uu quudka siinayo inuu quudkooda dayaco oo biilkoodii aanu u baadi doonin. Allahu huwa almuqiit. Marka labadaa macnuu leeyahy, waa kii addoommaha arsaaqaya ee quudka siinaya ee calafkooda haya, ee mid itaal daran iyo mid awood badaniba mid waliba wixii uu cuni lahaa buu helayaa. Afkaa iyo uurkaa Ilaahay abuuray Hala qawidino, hala saluugin, ka ilaali xaaraan. Ilaaha muqiidka abaa quudkiisii kuu qoran yahay, waana kii ku ilaalinaya labada macnoba. Asmaada Ilaahay waxaa ka mid a ismiga 77aad waa Alwakiil. Alwakiil, wakiil waxa weeyaan isaguna waa addoommaha ka arrimahooda gacanta ku haya, ay hoos imanayaan, ee xafiidaha ilaalinaya, ee daberaya, maamulaya, ee arsaaqadiisa siinaya, ee isaga ay hoos imanayaane awliyadiisana ilaalinaya. Allahu khaaliqu kulli shay wa huwa calaa kulli shayin wakiil. Shay walba isaga abuuray, shay walbana isagaa wakiil ka ah. Wuu ilaalinayaa, wuu maamulayaa, wuu arsaaqayaa, awooddiisay hoos imanayaan. Markaa wakaaladaada meel kale ha u wareejinine, Ilaahay hoos taagnow subxaanahu wa tacaala, isagaa inaga wakiila. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Wilaayadiisaasuu ku wanaajiyey, wakiilnimada oo addoommaha ka wakiil yahay buu ku wanaajiyey. Markaasaa awliyadiisa iftiinka uu wanaaji, iftiinka ayuu geeyey, gudcurkana waa ka badbaadiyey. Duljalaali waalikraam waa magacyadii iyaguna markaa mudaafka ahaa. Duljalaali weynaan iyo walikraami wanaag, Ilaahay kii iskale u saaxiiba wey. Weynaan iyo wanaag oo dham isagu ku ururay oo isagaa iskale. Dulcadamati waalkibriyaa wadulraxmati waaljuud waalixsaan. Markaa weynaan buu leeyahy oo naxariis buu leeyahy oo samafal buu leeyahy oo awliyadiisuu karaameeya. Tabaaraka smu rabbika diljalaali waalikraam. Weynaan iyo wanaag buu Ilaahay leeyahy. Waa asmaadii mudaafka ahaa, waa ismiga 79aad. Jaamicu nnaasi liyowmin laa rayba fiih. Intaasoo iswadataa magacu ah Ilaahay, maadaama Qur-aanka sidaa uu isku magacaabay isagu. Jaamicu nnaas, dadkuu soo ururinaya, isu keenayaa, liyowmin maalin, laa rayba fiih, aanu shaki ku jirin, maalin aan shaki lahayn oo qiyaamaha ka dadka soo ururinaya weeye, si uu camalkoodii ugu soo bandhigo, si uu u abaalmariyo, si uu ogeysiiyo mid waliba waajib wuxuu leeyahay, si ciddii isku murugsanayd ee isku warwareegaysay uu u kala saaro. Rabbanaa inaka jaamicu nnaasi liyowmin laa rayba fiihi ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Marka asmaadaynu u sugayno kuwaa isagu isu sugay baa ka mid a. Mar hadduu Ilaahay Qur-aankiisa isugu sugay, isagu inaguna waynu u sugayno. Ismiga 80aad waa Badiicu samaawaati walard. Waa asmaadii mudaafka ahayd een midka keliya ahayneen mufradka ahayne kelimaadkaa isdaba socda ahaa, sidaa isu raacsan. Badiicu samaawaati walard, samooyinkii iyo dhulka ka bilaabay weeye, bilaa naqshad, isagoon meel ka eegan, cidna ka tilmaan qaadan baa siduu doonayey buu u abuuray, u yimaadeen oon waxba iska dhimin. Badiicu samaawaati waalard. Waidaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Shayga markuu doonayo inuu abuurmo, aha unbuu odhanaya, wuu ahaanaya. Siduu doonayaanuu imanaya, suuradduu doonaya, awoodduu doonaya, sidiibuu ku imanaya shaygaas. Marka khaaliquhumaa wa mubdicuhumaa fii gaayati maa yakuun min alxusni waalkhalqi albadiic, sidii ugu wanaagsanayd buu shaygaasi ku imanaya. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciid. Markaa kol hadduu sidaa u bilaabay, sidiina uu shaygii ku yimi, soo celinta dambena aakhiro sida uu doonayaabuu u keenaya. Ismiga 81aad waa Alkaafi. Alkaafi kii ku filaawey, ka saluugaana waa imaanlaawe. Ilaahay miyaanu inagu filayn? Waa inagu filan yahi. Alaysa Allaahu bikaafin cabda? Miyaanu Ilaahay addoonkiisa ku filayn? Ilaahay waad nagu filanta, kuna saluugi mayno. Ka saluugaana dee Ibliis buu ku xidhiidhsanoo wuu halaagsami doonaa. Fa huwa subxaanahu alkaafi cibaadahu jamiica maa yaxtaajuun. Wax allo waxay addoomuhu u baahan yihiin ee baahidoodu ay tahay adduun iyo aakhiraba isagaa u daboolaya. Markaa kolkuu ku qanacsan yahay qofku kifaayadiisa iyo ku-filaanshihiisa inuu Ilaahay hayo oo kaafi uu yahay, dee Ilaahay ka gacan taagi maayo, iimaankiisa iibsan maayo, oo diintiisa iibsan maayo, oo aakhiradiisa iibsan maayo. Ee wuxuu leeyahy Ilaahay kaafiga ahaabaa kugu filane, gacmaha hoos dhigo. Alwaasic, kii Ilaahay uu cilmigiisu ballaadhan yahay weeye. Wax koobaa isagu ma jiro, inuu isagu shay walba kooba mooyaane wax isaga koobayaa ma jiro. Waa waasic, wuu ballaadhan yahay, cilmigiisaa ballaadhan, fadligiisaa ballaadhan. Waasicu sifaati wanucuut, sifooyinkiisa, tilmaamihiisa intuba waa ballaadhan yihin.
Wallahu yacidukum makfirata minhu wafadlaa wallahu waasicun caliim. Alxaq waa ismiga 83aad, waajib lwujuud, waa alxaqu fii daatihi wa sifaatih. Inuu Ilaahay jiraabaa waajiba, sifooyinkiisa xaqa, jiritaankiisa xaqa, lama waayi karo, lama weydaaran karo Ilaahay subxaana wa tacaala. Min lawaasimi daati, jiritaankiisa ayay markaa waxyaabaha waajibkaa weeye inuu Ilaahay yahay kii xaqa. Wixii kale ka soo hadhoo dham waa la waayaa, waanu kaa hoos tusaa wakhti aad u baahantay. Alla waxau idhi: dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil wa ana Allaha huwa alcaliyu alkabiir. Ilaahay baa xaqa ka aan la waayeyn ee jira ee wixii xaqulana iska leh waa Ilaahay. Waxa kale la caabuday wuu burayaa, waa baatil, waa wax la waayayo wey. Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Ilaahaa xaqa ah ayaa xaquna ka yimaadaa ee xaqa ha la raaco. Fadalikum allaahu rabbukum alxaq, kaasi waa ilaahiinii, waana ilaaha jira een la waayaynin ee xaqa ah. Marka waa min awsaafihi alcadiima, tilmaamihiisa sifooy iyo sifooyinkiisa iyo asmaadiisa alxaq weeye. Waa xaq weeye afcaashiisa, waa xaq weeye cibaadadiisu, waa xaq weeye ballankiisu, waa xaq weeye ixsaankiisa iyo samafalkiisu. Ismiga 84aad waa aljamiil, kii Ilaahay qurux iyo wanaag iskale weeye. Sidaa daraaddeed baa awliyadiisu markay aakhiro jannada ku arkaan jannadaba ay laawayaan. Macnaheedu jannadaba wax uga wanaagsan bay helayaan. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, wejiyaal maalinta qiyaamaha way iftiimayaan, ilaahoodana way eegayaan. Inkasta oo wanaaggiisa iyo quruxda iyo wanaagga uu Ilaahay leeyahay aanay ishooda ku koobaynin. Laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaara wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilaahay jamaalka uu leeyahay ee daatadiisu ay leedahay addoommaha ishu ina ay isha addoommuhu inay koobto waa ka wenyay subxaanahu wa tacaala, sida aayaadkaasi Ilaahay uu ku tilmaamayo. Waa aljamiil fii asmaa'i, asmaadiisa ayaa wanaagsanoo dee Ilaahay alxusnaa buu ku sifeeyey. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, magacyo aada u wanaag badan baa Ilaahay uu leeyahay, ku barya. Jamiil weeye Ilaahay, afcaashiisu kulluhaa jamiil ah, wax qabiixa iyo foolxumo ah isaga xaggiisa kama yimaadaan. Wuxuu qorsheeyey iyo wuxuu qadaro intuba jamaalkaasay ayay wada leeyihin, iyo wuxuu abuuro. Sunca Allah aladii atqana kula shay, waa farsamadii iyo abuurkii Ilaahay wax walba isagu hagaajinayay. Aladii axsana kula shayin khalaqah, shay walo Ilaahay uu abuurayba wuu wanaajiyey. Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun, dad Ilaahay yaqiinsan yaa uga xugun wanaagsan xukunka iyo abuurka iyo qorshaynta. Mid walba Ilaahay waa kii jamiila subxaanahu wa tacaala. Xadiidkii saxiixa ahaa ee Muslim ku sugnaana nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Ilaahay waa kii wanaagsan ee quruxdiisa iyo wanaaggiisa leh, wanaagga iyo quruxdana wuu jecel yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa qof isqurxiye ama iswanaajiye dharkiisa iyo gurigiisa iyo kabihiisa iyo alaabtiisa, mar hadduu qofkaasi wanaag qaatay oo qalab qaatuu isqurxiyey, ma laha eed, ma laha arrin kibirka loo nisbayn karan maaha. Isqurxinta iyo kibirku waa kala gaar weeye. Saasuu rasuulkii Ilaahay u sharxay sala allahu calayhi wasalam. Asmaada Ilaahay waxaa ka mida waa ismiga 85aad alrafiiq, waa kii naxariis badan weeye Ilaahay, waa kii addoommaha u dabacsan, boqorrada iyo dadka had iyo jeer u xukumaa. Dad ad adag weeye, dad aargoosila weeye, dad xadgudbo weeye. Makhluuqiisa Ilaahay meelnaba kama shabaho. Xadiis saxiixa wuxuu ku yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha rafiiqun yuxibu alrifqa wa yucطi cala alrifqi maa laa yucطi cala alcunf wamaa laa yucطi calaa maa siwaahu. Ilaahay waa kii rafiiqa ee addoommaha u dabacsan, rifqiga iyo dabacsanaantana wuu jecel yahay. Dabacsanaantana wuxuu ku bixiyaa waxaanu adadayga ku bixinin, shay kalena ku bixininba. Marka Ilaahay akhlaaqdiisa wanaagsan iyo tilmaamihiisa fiican ayaynu qaadanaynaa, kaga daynaynaa. Sidaa daraaddeed baa cunfiga iyo kadeedka iyo qallafsanaanta aanay ahayn qofka mu'minkaa dhaqankiisa. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waxa uu ku ammaanay inuu ahaa mid tilmaam wanaagsan leh oo dabacsan. Ilaahay baa wuxuu uhi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik.
Naxariis Ilaahay uu ku siiyey baa dadka ugu dabacday. Ismiga 82aad, ismiga asmaadii Ilaahay baynu ku jirnaa, 86aad iyo ka 87aad waxa weeye Alxayiy Assitiir. Labadaa magacna Ilaahay waa leeyahy, rasuulkaana u sugay sala allahu calayhi wasalam. Xadiid saxiixa buu ugu tusa ugu ayuu ugu sugayoo, ilaa waxaynu hora usoo sheegnay ismi Ilaahay waxa la odhan karaa iyo sifooyinkiisa waa ka Qur-aanka iyo sunnaha ku sugan ee markaa lagu baryayo. Wal hadduu waxyiga ku sugmay oo daliil sugan uu ku soo arooray, ismigaasi waa la qaadan karaya. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha xayiy, Ilaahay waa xishood badan, yastaxyii min Cabdi, addoonkiisuu ka xishoonayaa, idaa madda yadayhi, markuu gacmihiisa u fidiyo isagoo baryaya, an yaruddahumaa sifraa, inuu ku soo celiyo gacmihii oo madhan. Intuu addoonkii Ilaahayow, Ilaahayow yidhi si ikhlaasa isagoo u baryaya oo shuruudihii laga helay buu gacmaha kor u taagay. Markaasuu leeya Ilaahayow. Markaa gacmihii oo madhan Ilaahay uma soo celiye, ducadaa wuu aqbali ama aakhiru ugu dibdhige ama balaayuu kaga joojin ama wixii uu baryo toosa buu arki doonaa. Markaa xayey ayaa uu ku sifeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, kii xishood badan weeye. Xishoodkiisuna la mid maaha ka addoommaha. Addoommuhu xishoodkoodu waa mid iyaga u eg ama markaas aan la mid ahayn ka Ilaahay. Ilaahay xishoodkiisuna waa mid isaga u qalma. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale oo saxiixa waxa uu ku yidhi: ina Allaha xaliimun, Ilaahay waa dulqaad badan yahay, xayiyun sitiirun, waa kii markaa asturnaantana jecel, yuxibu alxayaa, xishoodkana waa jecel yahay, iyo wasitra, asturnaantaba. Faida iqtasala axadukum, midkiin haddii uu maydhanayo, falyastatir, ha isqariyo. Marka sitiirna waa kii asturan een ceeb lahayn, een xumaan lahayn, een dhaliil lahayn. Waa waxa uu ka mid yahay asmaada Ilaahay buu ka mid yahay, kol hadduu nebigu xadiidkaa saxiixa ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed buu diiday oo aanu jeclayn oo aanu raalli ka ahayn, dembiilana u arkayaa qofka dadka ceebaynaya daaha Ilaahay uu saaray ka rogaya. Ina Allaha yuxibu ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Ilaahay baa wuxuu ihi kuwa jecel ceebtu inay ku faafto dadka mu'miniinta ah oo ay ceeboobaan, kuwaasi cadaab bay leeyihin adduun iyo aakhiraba. Ismiga 88aad waa Alilaah, asmaadiisa wey Alilaah aljaamic lijamiici sifaati alkamaali wa nucuuti aljalaal. Waa ka koobsaday sifo kasta oo kaamila iyo tilmaan kasta oo weynaan muujinaysa. Marka ismigan waxaa soo hoosgelaya jamiicu alasmaa'i alxusnaa, asmaadii wanaagga badnayd oo dhan baa soo hoosgelaysay hore aynu u soo fasiraynin. Inama Allaahu ilaahun waaxid, subxaanahu an yakuuna lahu walad, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, wakafaa billaahi wakiila, Suurat Nisa. Waa Ilaaha keliya ee wanaag oo dhan isagu ku tilmaama. Wixii kale Ilaah lagu sheegaaba waa insaanka ku sheegay waa ku eedaysan yihi, isaga qaatayna waa ku eedaysan yihi, umana qalmo ereygaas iyo ismigaas. Alqaabid, Albaasit, Almucطi waa saddex ismiyo asmaada Ilaahay ka mida, 89 iyo 90 iyo 91. Adiladood daliiladoodiina waa kuwan. Ilaahay baa wuxu uhi: wallaahu yaqbidu wayabsutu wailayhi turjacuun. Yaqbid isagaa yareeya, ama yaqbid isagaa qabta ama kooba. Albaasit kii ballaadhiya wey. Alqaabid waa kii koobaya, albaasit waa kii ballaadhinaya, almucdi kii siinaya cadiyada bixinaya wey. Marka cid isagaa siiya, cidna isaga ayaa ka u diida, cid isaga ayaa u ballaadhiya, cidna isaga ayaa ku kooba. Marka waa asmaadii aynu lahayn waa musdawij, way isku lalamaanta. Marka qaabid iyo baasid labadaa waa la israacinaya, waa kii yareeya ee badiya, waa kii siiya ama kii hakiya wey. Ina Allaha huwa almusacir alqaabid albaasid. Alqaabid kii ka joojiya weeye ama ku yareeya cidduu doonayo, baasidna waa kii u ballaadhinayay, alraasiq kii arsaaqaya weeye. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku Ilaahay khayr la doono diintuu fahamsiiyaa.
Wallaahu almucdi, Ilaahay isagaa bixiya, wa ana alqaasim, annaka qaybiyaana. Marka Ilaahay wuxuu bixiyaabay culimadu waxay ku fasireen, Ilaahay wuxuu bixiyaa fahamka, aniguna waxaan qaybiyaa cilmiga. Cilmigii iyo macrifadii iyo aqoontii nebiga loo soo dhiibay waan qaybinaya oo ummaddaan gaadhsiinaya ammaanada aqoonta ah. Ilaahayna waa ka bixiya fahamka. Dadkaasi way kala faham duwan yihiinoo qofna sida cajaladdu u qabanaya oo wuxuu u fahmayaa kii u sheegayba si aanu u fahmaynin. Qofna waxaa laga yaabaa inuu shanshubka hadalku ugu dhaco loogu celceliyo ama muddo dheer baanu fahmaynin wixii. Marka fahamka Ilaahay baa bixiya, aniguna ka cilmiga dadka u qaybinayaanay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha laa yanaamu walaa yanbagii lahu an yanaam, yakhfidu alqista wayarfacu. Ilaahay isagaa cidduu doonayo kor u qaada, cidduu doonayana isaga ayaa hoos u dhiga. Markaa qaabid iyo qaabid waa kii u diidaya ka qabanaya cidduu doono, qaabid waa kii ku yaraynaya cidduu doono, baasidna waa kii u fidinayay ama u ballaadhinayay. Alqaabid lilarwaax, lilarsaaqi waalarwaax waalnufuus, isaga ayaa markaa qabta ruuxda, arwaaxda, cidduu nafta ka qaadayo, iyo arsaaqadda cidduu ka qaadayo faqiir ka dhigayo, iyo awoodda. Waxalla wixii cadiyaa isagaa bixiya ama isagaa qofka u diida, labadaba. Marka isagaynu arrimaha marti uga nahay, aynu hoos taagannahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Cisiga isagaa bixiya, dulligana isagaa dadku doonaya ku rida. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Cidduu Ilaahay ihaaneeyey ee karaamadii iyo cisigii uu qabdi kaga sameeyey, bal yaa karaamaynaya? Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Awoodda cidda markaas doonaysaa Ilaahay baa haysa. Awoodda, ammaanta, sharafta, horumarka, cadiyada, guusha Ilaahay baa haya oo baasid ku ah, Ilaahay baana qaabid ku ah oo cidduu doonayo ka qaada. Qul illaahuma maalika almulk tuuti lmulka man tashaa watanzicu almulka man tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa. Waxay ka turjumayaan ee fasirayaan qabdiga iyo basdiga, kanadaa siiya, kanadaa ka qaada, kanadaa ku yareeya, kanadaa ka siiya. Asmaada Ilaahay ismiga 92aad iyo ka 93aad waa asmaadii musdawijka ahayd ee isku lalamaanaaye, almuqadimu waalmu'akhir. Almuqadim waalmu'akhir waa asmaadii Ilaahay. Saa daraaddeed ba ataxiyaadka marka uu nebigu dhammeeyo calayhi salaatu wasalaam, ducadiisiibay ku jiraan uu ducaysanayay labadaa ismi, sidaynu adkaarta ku soo marnay: Allaahuma akfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu wamaa asraftu wamaa anta aclamu bihi minii, anta almuqadimu wa anta almu'akhiru, laa ilaaha ilaa ant. Marka almuqadim walmu'akhir waa asmaadii isqaabilsanayd baynu hore usoo tilmaannay. Hada ataqdiimu yakuunu kowniyan, waxa uu noqonayaa markaas taqdiim kowni ah oo bacd almakhluuqaat calaa bacdi ayuu ka horumariyey. Waxyaabaha qaarkood xagga abuurkuu ku horumariyey, qaarna wuu dib dhigay, xagga abuurka ayuu ku dibdhigay. Anwaacu taqdiimi wataakhiir fi lkhalqi waltaqdiir baxrun laa saaxila lahu. Wax kastoo la horumariyey iyo wax kastoo la dibdhigay baa arrimuhu Ilaahay bay ku ururaanoo shaygii la horraysiinayana isagaa horraysiiya, kala dambaysiinaya isagaa dambaysiiya. Qofkii khayrka ku horeynaya iyo kii habsaamaya hadhaya, labadaba Ilaahay isaga ayaa gacanta ku haya. Marka waxaynu baryaynaa Ilaahay horumar, waxaynu Ilaahay ka magan gelaynaa inuu ina dib rido subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa dadkii oo xagga abuur ahaan dambeeyey inay horumar ahaan horeeyaan. Sidaa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddan ugu bushaareeyey inay ahayd ummadaha tii u dambaysa xagga soo bixitaanka, laakiin aakhire ay yihiin kuwa ugu horreeya jannada gelideeda. Anta almuqadimu wa anta almu'akhir. Abuurkii way ku dambeeyeen, laakiin horumarkii jannaday ku horreeyeen maadaama Ilaahay ka tala qaateen. Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa, wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa awoodaha Ilaahay ee uu leeyahay. Dadku kanaa horumaray iyo kanaa horumarhaya iyo kanaa wax dibrida, dad badan baa taasi ay ka soo yeedhaaye. Markuu ismigan insaanku ku qanacsan yahay, waana inaynu ku qanacsanaanaaye. Ilaahay baa subxaana wa tacaala arrimaha u daba fadhiisanaya, ka magan gelayaa dibdhaca oo weydiisanaya horumarka. Ismiga 94aad almubiin Almubiin waa min asmaa'ihi tacaala, waa kii caddeeya. Ilaahay waa caddaynaya. Haadaa bayaanun linnaas, waxyiguu soo dejiyuu wax ugu caddaynayaa dadka. Yowma yuwafiihim allahu diinahum alxaq wayaclamuuna ana allaha huwa alxaqu almubiin. Ilaahay abaalmarintoodii xaqa ahayd buu addoommaha siin doonaa qiyaamaha, waxaanay ogaan doonaan ilaahay inuu yahay ka xaqa ah ee mubiinka ah ee wax walba caddaynaya. Waxa horumarku ku jiraa buu caddeeyey, cidda horu maraysaa buu caddeeyey, cidda halaagsamaysaa buu caddeeyey, aakhiro siduu abaalmarinayaa buu caddeeyey, aakhiro marka la isu yimaadana cid waliba waxay xaqu leedahay buu caddeeyey, jidka lagu halaagsamayey ka lagu hanuunayaa buu kala caddeeyey. Almubiin waa ismu lfaacil min abaana, fa huwa mubiinun idaa adhara. Shaygii markaa ilaahay uu muujiye oo dham waa cadyahay. Marka wax ilaahay addoommaha uu ka qariyey ma jiro. Diintiibuu dadka u caddeeyey, dariiqyadiibuu u kala caddeeyey, abaalmarintiibuu u kala caddeeyey, xumaha iyo samuhu u kala caddeeyey. Wixii la caddaynayo o dham ilaahay bay ka soo fulayaan. Bayana licibaadihi ariiq duruqa alhidaaya, waddada lagu hanuunayana waa u caddeeyey. Sidaa daraaddeed baa ilaahay uu eedeeyey jidkaa uu caddeeyey iyo diintaa uu caddeeyey iyo xaqaa uu caddeeyey cidda aan caddaynaynin ama wax kale ku walaaqaysa. Markaasaa ilaahay waxau uhi: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Aqoon-yahanka diinta iyo dadka xaqa garanaya aayaddu u digaysa. Markaasaa ilaahay waxau ihi kuwa qarinaya waxyigii aan soo dejiyey iyo aayadihii iyo hanuunkii cadcaddaa ee dadka ugu talagalay intii aan kitaabka ku caddeeyey kuwa caddayn waayey, ilaahay baa nacdalaya, cidda ka tala qaadataana way nacdalaysa. Sidaasaa aayado fara badan yuhuuddiina loogu eedeeyey iyo ciddii jidkooda maraysaba. Ismiga 45aad ee asmaa'ada ilaahay ka midihi, 95aad baan leeyahay cafwan, waa almanaan. Almanaan weeye kii mucdiya wax walba siiya. Manaankii dadka u manno sheeganaya maaha, laakiin waa almanaan. Taasaa markaa ismi madxi tusinaya ah. Isagoo waxba cid siinin uma manno sheegto, laakiin addoommaha ilaahay deeqdiisa ballaadhan ayuu siiyaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: laa shariika lak almanaanu yaa badiica asamaawaati waalard. Markuu ducaysanaya xadiidkaa saxiixa ah, ilaahay manaan buu ku sifeeyey. Markaa waa kii cadiyadiisu ballaadhan tahay, addoommaha wax walba siinaya. Asmaadiisa ilaahay waxaa ka mid ah ismiga 96aad alweliy, kii addoommaha arrimahooda xil qaaday, aan cidba ku hadlayn, wuu xil qaaday addoommaha. Calaa kulli man waliya amran. Weli waxaa la yidhaha ciddii cid kale xil qaada. Markaa waa kii ku filan awliyadiisa, isaga ayaa arsaaqaya, isaga ayaa maamulaya, isagaan cidna ku hadlaynayn. Ilbiriqsi kama maarmi karna ilaahay, makhluuqaadkiisoo dhammina ilaahay kama maarmi karaan. Awliyadiisuna ilaahay aad bay wilaayo khaas buu ilaahay sii siiyaa, wilaayo caama iyo ka warhayn gaarahoo awliyadiisu ay leeyihin. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Asmaada ilaahay waxaa ka mid ah ismiga 97aad almawla. Waa gargaare, waa hiiliye, waa taageere, waa toosiye, waa kaynu ku tiirsannay aynaan marna ka maarmi karayn. Faaqiimuu salaata waatuu zakaata wactasimuu billaahi huwa mawlaakum fanicma almawlaa wa nicma annasiir. Mid lagu tiirsado oo addoommaha taageera oo toosiye isaga ayaa ku filan. Dalika biana allaha huwa alxaq, dalika biana allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Ilaahay uma gurmanayo, ma gargaarayo cidda isaga ka gaalowday. Sidaa daraaddeed baa asxaabta nebigu ku lahaa maalintii Uxud: quuluu allaahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Ilaahay baa annaga noo gurmanaya, idinku cid idin gurmada tama lihidin gaalada haddaatiin. Annasiir waa hiiliye, isku macno dhow yihiin. Waa kii addoommaha nasrigiisa siinaya. In tansuru llaha yansurkum laysa ka milihi shayin wahuwa samiicu lbasiir. Dadka kaleba haddii nasiir lagu sifeeyo, dadka makhluuqa haddii lagu sifeeyo, ilaahayna nasiir asmaadiisa uu ka mid yahay. Waa laba nasiir oo kala duwan, waa laba nasri oo kala duwan. Sifada ilaahay sifooyinkii cid kale la mid ma aha. Wakafaa birabbika haadiyan wa nasiira. Asmaada ilaahay waxaa ka mid ah Ismiga 99aad Ashaafi, kii caafimaadiye weeye. Cudurka jidhkana wuu caafimaadiyaa, cudurka qalbigana wuu caafimaadiyaa, caafimaadkana isagaa haya, cudurkana isagaa keena. Sidaa daraaddeed buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, cudur waloo Ilaahay uu keenayba caafimaadkiisa uu keenay, ciddii uu markaa ogeysiiye dawadaasunbaa garanaysa, ciddii kalena ma garanayso. Nebi Ibraahimna calayhi salaam waxa uu lahaa isagoo Ilaahiisa Ilaahay awooddiisa xusaya, waxa uu lahaa: wahuwa waladii huwa yutcimunii wayasqiin waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Ilaaha cunno iyo cabbitaanba isiiyo weeye, cudurkana kayga caafimaadiyo weeye. Asmaada Ilaahay markaa waa 99-ka. Qaarkood horaynu usoo sheegnay in waxyaabaha qaarkood haddii ay markaas aynu ka weyno halkan, meelo kale ay ku jiri karaan, laakiin intan waxa ay markaa culimmadu daliil ahaan inaha ugu saxiixsan weeyaan bay leeyihiin. Waxaa jira asmaa musdawij oo isku lamaan oon dul mari lahaa, oo labalaba isaga soo horjeedo, la wada qaadanayo, la wada akhriyayo, on laga kala tegayn si ay ammaanta Ilaahay u dhammaystiranto. Alwalu, alaakhir, alkhaafid, alraafic, alraatiq, alfaatiq, aldaahiru, albaatin, alqaabid, albaasit, almuqadimu, almu'akhir, almubdi'u, almuciid, almuxilu walmuxarim, almuxyi walmumiit, almucizu, almudil, almucطi, almaanic, almuntaqimu, alcafuw, annaaficu, addaar, alhaadi, almudil. Labadaas labalabadaasay isaga soo horjeedaan. Waxaa jira markaa asmaa'o ama magacyaal culimada qaarkood laga yaabo inay kuwa ay soo ururiyeen ku daraan, laakiin ay leeyihiin culimo badan oo muxaqiqiinta ka mid ihii yurajax cadamu hubuutiha, waxaa raajixa inaanay sugnayn. Kuwanaa ka mid a: alabad, alaxkam, alacdam, alaclam, alaqrab, alaqwa, alakbar, aamiin. Qolyaha qaarkood baa ku sheegay inuu yahay asmaada Ilaahay ereyga aamiin. Albaadi, albaar, albaacith oo ku jira xadiidka daciifkaa laftiisa, albaatish, albaali, albani, alburhaan, altaam, alcaajil, alxaasib, alxaakim, alxanaan, alkhaatim, alkhafiy, alkhaliifa, addahru. Addahru laftiisa xadiid buu ku soo aroray, lakiin culimadu waa ka jawaabeen. Addaafic, addaari, alraashid, alrashiid aad ku arkayso meelaha qaarkood asmaada. Ramadaan, alraadi, alzaaric, alsaamic, alsariic, alsaaqi, alsakhid, alshaahid, alshafiic, alshaaric, alsaaxib, alsaanic, alsabuur oo u dambeeya asmaada markaa xadiidka sardiga ee markaa aynu nidhi ma sugna, isaga laftiisu sidaa uguma soo aroorin, daliil ma laha bay leeyihin. Alsafuux, alطabiib, alطaalib, altaabic, alkhiyaath, ghayuur, alfaatix, alfaatin, alfaacil, alfard, alfacaal, alqaadi, alqadiim, isaga laftiisu daliil ma laha. Alqaa'im, alqaabil, alqiyaam, alqayim, alkaa'in, alkaatib, alkaashif, almaajid, almaanic, almu'alif, almu'ayid, almubaarik, almubtali, almubrim, almubqi, almubli, almutafadil, almutaqabil, almutawafi, almuthbit, almujtabi, almujiir, almuxib, almuxsi, isaga laftiisu daliil ma laha bay almuxsi oo ku jira halkaa. Almukhtaar, almukhrij, almudabir, almudaawil, almudamdim, almadkuur, almursil, almurshid, almuriid, almustajiib, almustaqiim, almustamic, almustafi, almuslix, almudaacif, almudil, almudcim, almuطalic, almutahir, almudahir, almucaafi, almacbuud, almucadib, almuciin, almucطi, almugiith, almughni, almufti, almufrij, almudil, almufdil ama almufadil, almughni, almuqsid, almuqdir, almumtaxin, almubli, almuhmil, almuntaqim, almunji, almunzil, almundir, almunshi, almuncim, almuniir, almuhlik, almuhiin, almuujid, almuuxi, almuusic, almuusi, almu'amil, almuyasir, alnaasir, alnaadir, alnaasikh, alnadiir, alhaadi, alwaajid, alwaali, alwaaqi, alwaafi, alwafi.
Daliil ahaan ma sugna bay leeyihin asmaadaas, waa 147. Marka kitaabkan baan hayaao kolley isagu markaa yahay Muctaqadu Ahli Sunna Waljamaaca fi Asmaa'i Illaahi Alxusna, Maxamed Ibnu Khaliifa Tamiimi si wanaagsan buu usoo ururiyey. Waxa uu markaa intaasuu ka soo saaray aynu hore usoo akhrinay. Intan kalena waxa uu tilmaamay intii weliba waxaynu ka tagnay mudaafka ahayd, sida badiicu samaawaati waalardi iyo nuuru samaawaati waalardi, kuwaasoo aada u badanoo 100 iyo siyaada, iyagana wakhtiga ayaa inaga soo koobay. Laakiin intani waa inta uu leeyahy waxa raajixa inaanay daliil ahayn. Inta daliilkoodu raajix yahay ee markaa nusuusta laga soo ururiyeyna waxa weeye intaa hore ee aynu fasirnay. Markaa faa'iidooyinka asmaada barashadooda ku jirana horaynu usoo qadimnay. Ilaahay baana lagu baryaya subxaana wa tacaala, waana dikrigii Ilaahay loogu cibaadaysanayey, Ilaahay baana loogu tawasulaya. Tawasulka mashruuca ee Ilaahay loogu dhowaanaya waxa weeye kaa asmaa'adiisa lagu tawasulayo. Waxaana weeye qofkii ismigan marka uu akhriyo wixii uu weydiisanayey ayuu Ilaahay baryaya subxaana wa tacaala, wixii uu ka cabanayeyna wuu u sheeganaya, asmaadiisana wuu ugu dhowaanaya oo akhriyaya. Sidaasaa aynu Ilaahay kaga baryaynaa inuu inaga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.